Aynu hadda isla qaadanay sidan ay u eg tahay, insha Allah. Berrina markaanu kasoo shaqayno, soo kala hormarino, insha Allah waan isku soo celin doonaa. Waaba kooban yaha jantii, waa xilliga ugu fiicnaa oo shaqo la wada qaban karo, kulligeed laga wada gaari karo. 13 qodob buu noqday, weligeed saas ma dhicin. Marka mudanayaal, kow, furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay. Laba, ansixinta ajantaha kalfadhiga waa ku guda jirnaa. Saddex, warbixinta guddiyada joogtada ah. Afar, warbixinta guddiyada golaha wakiilada. Shan, xeerka xukuumadda soo gudbisay. Ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaansiinta. Ansixinta miisaaniyadda 2022. Heshiiska dekeda Boosaaso ee u dhexeeya Puntland iyo shirkadda P&O Port. Dhismaha maxkamadda sare iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah. Ka doodista hay-adaha dowladda ee aan helin qoondadii miisaaniyadda. La xisaabtanka xukuumadda. In wax ka bedel lagu sameeyo xeerka daroogada iyo maandooriyaha Puntland. 13, uqareemidda dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland. Halkaasay fadhidaa, mudanayaal. Haddii Ilaahay ka dhigo, annaga iskula noqonayna, kasoo shaqaynayna. Marka aan soo fadhiisino ayaanu idinku soo celinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuuna noqon doonaa 13-ka qodob. Mudanayaal, waxaan filayaa in aad wada haysataan ajantihii dhammaantiin. Mudanayaal, ajantaha shalay baynu ansixinay. Waxaan annagu ku darnay iyo waxaan ka bedelnay ma aysan jirto, laakiin kala horumarintiisii iyo qorshayntiisii oo badiba iska sideediya baan ku samayn. Qorshe hawleedkeena aynu ku shaqaynaynaa kalfadhiga 49aad waa kaa. Furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay, ansixintii ajantaha kalfadhigana waa ka gudubnay shalay. Waxaynu ka bilaabaynaa qodobka saddexaad oo ah dhegaysiga warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo laga rabo guddoomiyaha. Sidaa daraaddeed waxaan u wakiilanayaa xogayuu siday ahaan jirtay inuu inoo akriyo warbixinta. Xogay, kusoo dhow.
Mudanayaal iyo murwooyin, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa koowaad ilaa sagaalaad, guddiga joogtada ee golaha wakiiladu wuxuu u xil saaran yahay socodsiinta howlaha golaha ee hortabinta leh muddada u dhaxaysa labada kala fadhi ee fasaxa iyo la socodka dhacdooyinka iyo ururinta xogaha inta lagu guda jiro fasaxa si loogu soo bandhigo golaha wakiilada. Haddaba, annagoo ka duulayna qodobka 42aad farqadiisa toddobaad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhexaysay labada kala fadhi 48 iyo 49aad oo kooban, waana sidan hoos ku qoran. Guddiga joogtada ah waxay kulamadoodii caadiga ahaa u yeesheen si joogto ah, iyagoo kaga dooday arrimo kala duwan oo la xidhiira howlaha golahu u imaday. Lambar 2, si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland, guddiyada goluhu waxay kormeero shaqo ku tageen xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si xog dhammaystiran goluhu uga helo xaaladaha shaqo iyo adeega bixinta dowladda. Lambar 3, guddiyada goluhu waxay wasaaradaha iyo hay-adaha qaybtood ugu yeedheen xarunta golaha wakiilada si ay warbixinno uga siiyaan howlaha baaxadda leh ay gacanta ku hayaan, ulana wadaagaan waxqabadyada, qorshayaasha iyo caqabadaha jira, ugana jawaabaan su'aalaha ay guddigu weydiiyaan. Lambar 4, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa matalaadda dadweynaha wuxuu guddiga waddada Garowe iyo Godob Jiiraan ku wareejiyey lacag dhan $10,000, lacagtaasoo goluhu kaga qayb galay dhismaha waddada. Lambar 5, si kor loogu qaado fahamka xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha wakiilada ee arrimaha dastuurka, waxaa aqoonsi wadaarsi ku saabsan dastuurka iyo daraasad la xiriirta isbarbardhig dastuurada loo qabtay xubno ka mida xubnaha golaha iyo howlwadeennada golaha wakiilada. Lambar 6, guddiga joogtada ah waxay kulan xog waraysi ah la yeesheen wasiirka wasaaradda caafimaadka si ay wax uga weydiiyaan xaaladda guud ee caabuqa COVID-19, caqabadaha jira iyo dadaalada ku aadan wacyigelinta bulshada si kor loogu qaado bidqabka caafimaadka shacabka Puntland, islamarkaana loo yareeyo fiditaanka caabuqa COVID-19. Guddigu wuxuu wasaaradda kula dardaarmay in la dardargeliyo wacyigelinta bulshada ee la xiriira qaadashada tallaalka.
Lambar 7, wasaaradda maaliyadda ayaa golaha wakiilada usoo gudbisay ansixin koror miisaaniyadeedka mashruuca Somalia Urban Resilience Project 1 oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunku, kaasoo ka mid ah mashaariicda taageera dhismaha waddooyinka magaalada Garowe. Lambar 8, guddiga joogtada ah waxay ansixiyeen kororka madax miisaaniyadeedka mashruuca Somalia Urban Resilience Project 1 uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, kaasoo ka mid ah mashaariicda taageera dhismaha magaalada Garowe, kororkaas oo ay wasaaradda maaliyadda usoo gudbisay golaha wakiilada dowladda Puntland. Gebagebo, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo si hufan ula shaqeeya guddiga joogtada ah iyo cid kasta oo guddiga ku garab siisay gudashada waajibaadka shaqo. Mahadsanidin. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waxaynu gudageli doonaa dhegaysiga warbixinada guddiyada. Xeeroosaadku sida uu qabo waa 3 beri, waxayna ka bilaabmaysaa maalinta beriya. Maalinta beriya ayay ka bilaabmaysaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan rabnaa markaa guddiyadu warbixintooda inay berrita bilaabaan, insha Allah billahi kariim. Waa Salaasa, Arbaca iyo Khamiis. Maalinta ugu dambaysa waa Khamiista. Guddiga aan ku soo gudbin warbixintooda Khamiista waxay noqonayaan guddi aan shaqayn oo aana laga tegaya, waktina lagu dari maayo. Maalintii horena caynkaasay ahayd. Xeerosaadkeena ku shaqaynayna, insha Allah billahi kariim. Intaynaan xidhan, xogeyaha ayaan ku soo celinayaa si uu inoola wadaago xog ku saabsan guddiga joogtada.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa, sida uu guddoomiyuhu igu wargeliyey, qoraal ku saabsan iscasilaad xubin guddiga joogtada golaha wakiilada ee guddoomiyaha usoo gudbisay oo ku taariikhaysan 25-kii bishii sagaalaad 2021. Mudane guddoomiye, anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab, kana ahna guddoomiyaha guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa iskana casilay xubinnimada guddiga joogtada ah laga bilaabo taariikhda kor ku xusan. Waxaan guddiga joogtada ah oo aan ka tirsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay uga mahad celinayaa wada shaqayntii hagarla-aanta ahayd iyo iskarabsiintii guulaha badan keentay ama laga gaaray. Waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu iga aqbali doonaan iscasilaadda. Wabilaahi tawfiiq. Waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Isla warqadaas markuu guddoomiyuhu helay, wuxuu qoray warqad kale oo tirsigeedu yahay 63/2021, Isniin, taariikhaysan 27-dii bishii sagaalaad 2021, ku Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedo: aqbalaad iscasilaad Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubinimada guddiga joogtada ah. Anigoo ka duulaya qodobka 15aad farqadiisa saddexaad, shanaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, islamarkaana tixraacaya ka maqnaanshaha kulamada 1 iyo 2 iyo 3 ee guddiga joogtada ah iyo qoraalka ku taariikhaysan 25-kii bishii Sebtembar 2021, ujeedadiisu ahayd soo gudbin iscasilaad xubnimada guddiga joogtada golaha wakiilada, waxaana kula socodsiinayaa inaad lumisay xubnimadii guddiga joogtada ahayd, maadaama aad sabab la-aan ka maqnayd saddex fadhi oo isku xiga kulamadii guddiga joogtada, sida uu qabo qodobka 15aad farqadiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha wakiiladu. Sidoo kale waxaan aqbalay iscasilaada aada iska casishay xubinimada guddiga joogtada si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa shanaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan kaaga mahad celinayaa wada shaqayntii muddada aad xubinta ka ahayd guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Wada shaqayn wacan.
Mudanayaal, gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan xubintii buuxin lahayd guddigaas sida uu qabo xeroosaadka. Waxaan siinaynaa, insha Allah, maantoo Isniina, Salaasa, Arbaca iyo Khamiis inay ku soo gudbiyaan. Maalinta Khamiista ugu dambayn. Maalinta Khamiista ah haddaynay isku raacin oo ay isku raaci waayaan oo marka ay kursigii ku tartamayaan, maalinta Sabtida ah kursigaasi doorashuu gelayaa. Wabilaahi tawfiiq. Maantana fadhigeena intaas inoogeeda. Wasalaam calaykum. Waa nino xidhaya.